Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo dunida dacaladeed ka joogtaan, meel kasta iyo xilli kasta idiin tahay, qof walba martabada iyo maqaamkiisa ayaanu ku salaamaynaa. Waa barnaamijkeenii Arliya. Maanta aynu ku faaqidi jirnay arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan dagalka Arliyo. Barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa dhacdo ugub ah oo shalay ka dhacday dagalka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Awbare iyo magaalada Gorayo Cali inta udhexayso. Dhacdadan oo ahayd dhacdo lagula kacay ugaas dhaqameed, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo ah ugaaska guud ee bulshaweynta Gadabursi. Waa dhacdo ugub ku ah dhaqanka iyo soomaalinimada. Arrintaasi ayaynu ka hadli doonaa iyo siday wax u dhaceen. Barnaamijka waxaa ila qaada dhigi doona oo marti igu ah mudane Xaaji Maxamed Cabdulaahi Obsiye oo jooga dalka Sweden, sidoo kale Doctor Cali Baxar oo jooga waddanka Maraykanka. Akhyaarta, soo dhaweyn kadib waxaan kusoo dhaweynayaa mudane Obsiye. Mudane Obsiye, kusoo dhawow. Shalay wixii halkaa ka dhacay maxaad inooga sheegi karaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan waan soo koobayaa, adeer, wixii shalay kolka ka dhacay laba arrimood baan u kala qaadayaa. Arrinta imaatinka ugaaska iyo arrinta waxa meesha ka dhacay ayaan muxuu ahaa labada arrimood, labadaa qodob baan u kala qaadayaa. Ugaaska markan ku horeeyo imaatinkiisa, ugaasku maaha markii ugu horreysay ee uu yimaado Awdal ama Boorama uu yimaado. Wuu yimiday 2000 iyo muxuu ahaa 12-kii, muxuu saddex iyo tobankii wuu yimiday, 14-kii waxayd mooyaan, yani shirkii gab markii uu imanayay wuu yimiday. Somaliland waxaa madaxweyne ka ahaa Axmed Maxamed Maxamed Siraanyo. Marka isagoo og muxuu ahaa yani Siraanyo isagoo og in ay ugaaska kala fikir duwan yihiin, wax kalena aanay isku haynin, yani dalka uu ugaaska u yahay iyo muxuu ahaa waxa ka maqan sida loola dhaqmayo ay ku kala fikir duwan yihiin, ayuu u soo dhaweeyey si gobonimo leh oo muxuu ahaa yani maarata ayuu soo dhaweeyey. Halkaasa dowladda iyo shacabba lagaga hortegay muxuu ahaa ilaa Awbare. Sidaasuu ku yimiday, sidaasuu shirkii gab ku qabtay, sidaasuu weliba muxuu ahaa martiqaadyo dhowra oo muxuu ahaa dhowr muxuu ahaa kooxood iyo wafdi iskaga soo daba diray Siiraanyo si ay u wada tashadaan ayuu ugaaska ku soo diray. Hase yeeshee ugaasku wuxuu ku xidhay waxaa dadkaygu ay ka cabanayaan oo wax ka bedeshaan uun baan miiska iskugu imanaynaa. Sidaasay ahayd, anigu goobjoog baan ahaa. Maatinkaasi kolley dowladdii markaa joogtay ee Tigreeg ahayd ee muxuu ahaa dee ama dowlad deegaanka ha noqoto ama muxuu ahaa dowladda federaalka Etoobiya ha noqoto oo ugaaska yani hoyga uu degan yahay ah iyo Siranyo dee way ka wada socdeen oo muxuu ahaa xaggaas ciidan muxuu ahaa protocol ahaan ilaa soo gaadhsiiyey muxuu ahaa Goryo Cawl oo Goryo Cawl lagagala wareegay oo ka noqday ayaa markaa jiray. Marka imaatinkaasi iyo kan maantu dee waad arkaysaa wuu kala duwan yahay. Marka muxuu kala duwan yahay haddii la isweydiiyo, wuxuu kala duwan yahay waxa weeye Ibrahim wuxuu ahaa nin muxuu ahaa aqoon-yahana, wuxuu ahaa nin dowlad yaqaana, wuxuu ahaa nin siyaasiya, laakiin dee ninka maanta joogaa intaa midna ma aha, intaa midna ma aha. Run ahaantii waxaan ku sifayn karaa waa nin muxuu ahaa ciilqaba ah oo muxuu ahaa weliba gobollada galbeedka iyo dadka degan ka aargoosanaya. Waxa dee meeshay muxuu ahaa waxa isaga gaar loogu sameeyeyna ma jirta, dee wax un Soomaali soo wada dhex maray weeyaan muxuu ahaa daba joogaa. Marka yani sidaas ayay u kala duwan yihiin. Waa laga yaabaa sidaan isleeyahay yani protocolka socdaalka ugaaska inay wax ka khaldameenna waa suuragal, in ay muxuu ahaa yani si loogu talagalayna ay tahayna waa suuragal, laakiin ma caddayn karo. Yani markaan leeyahay protocolka socdaalka ugaaska inay wax ka khaldameen waa suuragal markaan leeyahay, waxa weeye ugaasku dal buu degan yahay, Itoobiyuu degan yahay, dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya ayuu degan yahay, Jigjiga ayuu muxuu ahaa hoygiisu yahay oo halkaasuu degan yahay. Marka yacni sidii marka horeba ay u dhacday ama ay u dhici jirtay in dee uu isu wargeliyey oo isu sheegay. Warka aan hayo iyo xogta aan hayaana waxa weeye inuu muxuu ahaa madaxtooyada dowlad deegaanka inuu wargeliyey inuu doonayo inuu muxuu ahaa tago Boorama oo muxuu Dadkaas yani maaragtay cabashadooda iyo sida ay yihiin inuu muxuu ahaa midnimadooda iyo nabadgelyo ku tago inuu wargeliyey, waan muxuu ahaa xogtaa waan hayaa. Laakiin sidii markii hore muxuu ahaa berigaa hore yani maaragtay labada maamul ay uga wada socdeen, waxbaa kulley halkaa waxbaa ku jira oo qaladku meesha uu ka yimiday ee laga faa'iidaystay, ee nin muxuu ahaa yani meeluu doonayay roob igu eri noqotay oo ciilqaba ka faa'iidaystayna halkaas bay muxuu ahaa yay noqotay. Marka kolley waa ka xunnahay run ahaantii. Ugaaska waxa ugaasku waa shaksi, laakiin magaca ayee muxuu ahaa dee muxuu ahaa sito iyo mansabka uu sito ayee muxuu ahaa yaa meel lagaga dhacay. Wax yani dhaqanka Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa iyo dhaqan kasta oo muxuu ahaa lasoo qaado wax muxuu ahaa munaasib ku ah ama muxuu ahaa laga yeeli karana ma aha. Marka ugaaska imaantinkiisa halkaasaan ku dhaafaya, oo waxa haddii abay jirto wax qalad ahoo xagga socdaalkiisa yani maaragtay dawladda uu degan yahay yani xaggeeda ka yimid hadday jiraan, dee waa protocolkaasay wax ka qaldameen, taa halkaasaan ku dhaafaya. Inkastoo muxuu ahaa dee xogta aan hayaana ay tahay inuu madaxtooyada muxuu ahaa dowlad deegaanka Soomaalida inuu muxuu ahaa wargeliyey ugaasku inuu doonayo inuu Boorama tago.
Waa hagaag.
Sida nabadgelyadiisa looga wada hadli waayey, sida muxuu ahaa yani loo soo horkici waayey, sida loogu soo wareejin waayey sidii berigii horeba ay dhacday muxuu ahaa yani maamulka dhinacan marka muxuu horay cawl bay kaga noqdeen berigaa, qaarna way soo galeen bo way joogeen, mudday joogeen oo markay Boorama soo gaadhsiiyeen bay noqdeen yani ciidankii iyo muxuu nabadda sugayey ee muxuu la socday. Marka halkaa inay wax ka qaldameen waa suuragal, laakiin asalku waxa weeye maxaa dhacay? Ugaasku waa ugaas dhaqan yani ka soo jeeda muxuu ahaa saldanad muxuu ahaa yani guun ah oo muxuu ahaa taariikh leh oo la yaqaano oo fac weyn ka soo jeeda. Dee nin muxuu ahaa aan waxaasi qiimaba u samaynaynin ayuunbaa muxuu ahaa dee sidan wax yeeli kara. Marka waxaan kusoo ururinayaa waxa dhacay iyo dadka xabadaha lagala daalay iyo sida muxuu ahaa isaga muxuu ahaa yani dee Ilaahay uuni uga badbaadiyey. Markii horeba waa la odhan karayey muxuu ahaa dee iska joog ha imanin, yani warkaa waa la siin karayey, laakiin lama odhanine markuu isa soo taagay khaydkii muxuu ahaa kasoo tallaabi lahaa baa rasaasta la bilaabay. Markaasaa rasaasta la bilaabay. Marka waxaad arkaysaa inuu wax ku talagala oo dee ujeedadiisu ay tahayba muxuu ahaa yani ilaa xad yani saldanada duulaan ku ah inay muxuu ahaa arrinku ahaa oo muxuu ahaa u qorshaysnaa, sidaas loo soo qorsheeyey oo laga soo shaqeeyey inuu ahaa baa muxuu ahaa yaa dee meesha ka cad. Marka taasina dee waxay kutusaysaa un nacaybka fog ee muxuu ahaa yani ninkaa maanta muxuu ahaa yani Somaliland u qabo yani magaca saldanada ah, magaca saldanada u nacayb u qaba. Marka nacaybka yani heerka uu gaadhsiisan yahay oo ilaa heerka yani dee halkii ugu sarraysay dee taa un bay caddaynaysaa wixii meesha ka dhacay.
Waa hagaag, waan kugu soo noqon doonaa mudane Maxamed Cabdullahi Absiye. Iminkana waxaan u baaqayaa Doctor Cali Baxar oo jooga dalka Maraykanka. Mudane, bal ku soo dhawow adiguna, bal halkaa wixii ka dhacay, dhaqanka, nolosha, wada dhalashada, jaarnimada, wax intaba dee lid ku ah ama ku foolxun ayaa meeshaa ka dhacay shalay. Bal ku soo dhawow adiguna.
Ade Faisal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Obsiye iyo ummadda balinta ina maqlaysaa. Way maqlaysaan horta?
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Adeerow, horta runtii arrintan aad rabto inaan wax ka idhaa waa arrin culus weyn oo xanuunkeyga leh oo u baahan si hufan in looga fikiro marka hore, jawaabta ku habboon ee xaqa u leedahayna markaa meel la isla dhigo. Arrin ma aha aniga aragtidayda ku dhammaan kartaa maxaa dhacay keliya. Waxa dhacay waa inuu helo jawaabtiisu, waa in la helo. Had iyo jeer wixii dhacay baynu dib ugu noqonnaa taariikhda, waxaas aynagu dhacay, waxa shalay dhacayna taas horun buu ku biirayaa. Anigu haddaynaan action ka qaadin, taasaan anigu ii muuqata. Runtii anigu markaa waxaan cabiri karaa Uun intii aan maqlay iyo dareenkaygu wuxuu yahay.
Waaya.
Hadal ino badan oo aan hayaana ma jirto, laakiin dareenkayga haddaan cabiro, meeshaa waxa ka dhacay waxay ahayd waxshinimo. Yani arrinta loo geystay ugaasku. Ugaasku waa nin wuxuu matilaa saldanad. Waxa wax loo geystay waa saldanad weyn.
Waaya.
Waxaa meesha lagu dilay oo lagu laayay oo waa dhalinyartii weeye. Waxaa meesha lagu jiidjiiday ee qoryaha la dhacay waa dumarkii weeye. Waxa meesha sharafta lagaga qaaday waxa weeye waa oday dhaqameedkii weeye. Saldanadda ayaa ka maqan marka. Waxaa ka maqan waxaan sameeyey waa in aynu runta isku sheegno Gadabursow. Anigu ku horreyn maayo ina Bixi iyo waxa uu sameeyey iyo wuxuu samayn karo. I know that much already.
Sax.
Inaan ku warwareegin waxaasuu ina Bixi sameeyey, waxaasuu Isaaq sameeyey, taa aan ka gudubno. Fikirkaygaan dhiibanayaa waxa weeye tan innagaa isku samaynay. Tii hore ugaaska lagu sameeyey ee loo diidaya innaga unbaa isku samaynayay. Runtaan isku sheegno Gadabursow. Waxba yaynaan ka gudbin. Hadda waxaan dhegaysanayay in la yidhi wuxuu meyer ka yahay magaalada Boorama.
Waaya.
Oo weli dhex fadhiya oo qiranaya inuu ku taliyey in ugaaskaa la celiyo ku taliyey. Gadabuursi waa kaa shaahna way wada cabayaan. Kii shalay ugaaska dhagaxa ku shiidayey iyo kii dhagaxa lagu dhiftaa wada fadhiya meel oo shaah wada cabaya. Inay wax dhaceen baa aan loo arkay.
Waa run.
Ragga wax geystay ilaa maanta aan magacoogii maqlaynaa, amba Saleemaan ha noqdo, amba Saleemaan ka kale ha noqdo, amba Saajin ha noqdo, amba inta salcaanka ahee daba socota ha noqdaan, waxan ay burburiyeene waxyeeleen waxa weeyeen waa saldanadii. Cid kalena looma haysto. Saldanadda marka yaa difaaci kara? Ma Isaaq baan ugu yeedhnaa? Ma ina Cali Waraabaan ugu yeedhnaa? Ummaddan sheeganaysaa saldanaddu waa inay difaacdo. Ka soo hor jeeda cadowgaaga, cadowgiisu waa cadowgaaga. Sociologygu waxaas u yidhaha saaxiibkaa saaxiibkii waa saaxiibka. Cadowgaaga cadowgaaga walaalkii ama saaxiibkii waa adiga cadowgaaga wey. Kan la soo raacay si dameerka dabada wax laga soo geshay ee ah odhanayn oo ummaddiisa la dhex keenay ee laynaya ee aynu wada garanaynaa Boramu degan yahay, ha laga raro, ha laga gubo, ha ka baxo. Wargada bursa runta isku sheega. Waxba yaynaan ku warwareegin cid kalaa waxina yeeshay iyo cid kalaa sidan iyo taasi waa qadiyadda wey.
Waaya.
Maanta inay dhex fadhiyaan Boorama ma ahayn, inay berri fadhiyaanna ma ahayn, weliba meyer ka ahaada ma ahayn. Sharafta uu ku fadhiyo meyer ku yahay maxay tahay? Muxuu kuula haray? Marka kaasi waa taa micno weyn aniga ilama lahaa, moogtahay. Eeg, haddaad tidhaahdo Etoobiya ciidamaye keen iyo haddaad tidhaahdo ina Buuxo ciidamaye keen, aniga waa iskugu ka yimid. It doesn't matter. Wuu ku siin ciidamada, waayo dadkaagaad laynaysaa.
Waaya.
Marka taasi anigu waxaan u arkaa dadkii sameeyena waa la og yahay, wixii dhacayna waa la og yahay. Gadabuursi hadduu dhexdoosa iska xoroobayo oo ka xun ee dabadhilifka qabiil walba uu leeyahay dabadhilif. Haddaynaan inagu taa ka xoreynayn qori dabada laga soo gelinaya iyagoo duulaya Hargeysa Booraba imanaya. Kuwa hadday ummaddani ku kici waa dhalinyartu waxay soo dhiseen. Dhalinyartaasi meesha ay wax ka soo saareen, fikirka ay ummaddu ay wada saxeexday ayna soo gaadheen arkayna ee salaadiintii iyo xildhibaanadii iyo dhalinyartii wada saxeexday ee position ay ka qaateen qadiyadooda, afar nin sideebay u baabi'in kartaa? Inta kalaan markaa waxba ahayn. Waayo afartani berishaa la cabayaan oo ina qabanayn waxay sameeyeen. Afartani consequences ma arkaan ku dhacaya. Gurigooga lama gubin, baabuurkooga lama gubin, weliba waa meyer magaalo u dhex fadhiya. Marka hadda taasi waa taa Gadabuurso meel kale ha aadin. Haddaad dhexdaada ka xoroobayso adigu isxoree. Kuugu horeeya cadowgaaga kuma dhaama kaasi. Ninka saldanada sidaa u galay kuma dhaama cadow. Aniga waa aragtidayda, ma aqaan dee waxa ay tahay ee kale.
Waa hagaag.
Ninka garan waaye intaa waxaan raacsan lahaa haddaad ii ogolaato qodobka kale ee kaasi waa qodob.
Soco.
Qodobka kale waxa weeye intanaan kusoo noqonayaa uu Siyaasi obsiyana ka hadlee imaatinka ugaaska.
Waya.
Horta ugaasku Borama ku koray, basaboor uma baahna, wuu gali karaa, wuu iman karaa, baabuur buu soo raaci karaa, wuu u soo lugayn karaa, faras buu soo raaci karaa. Come to Borama. Ninka kule Borama ma iman karo ilaa annagu aan u yeedhno, baawarka intaa la eegi dee markaa waa inuu meel kale ka imanayo oona ahayn kii ugaas. Ugaasku baawarkaas uu leeyahay. Ugaaska waxaa haystaa waxa weeye, ugaasku waa inuu ciidan yeeshaa, ciidan uu leeyahay. Ugaasyadii hore taariikhda dib ugu noqda. Ugaas kaligii meelo iska lugan yaha ma jirin. Ciidan buu lahaa, shaqaaluu lahaa, amar buu bixin karayay, waxbuu samayn karayay. Ilaa aan ugaas caynkaasa dhisno oo ninkan aan ciidan u dhisno, soo noqodkiisu waa inuu ku xidhnaado isagoo ciidan sita oo awda lagu xoraynayo, waa inuu ku noqdo. Waxaan kaloo dhan ka kaca Gadabursina siduu isku xorayn lahaa, isagoo u kala dhammaan lahaa, isaga u taallaa runtii. Waanad mahadsantaada.
Waa hagaag, waan kugu soo noqon doonaa. Iminkana haddana waxaan u yeeri doonaa siyaasi Maxamed Xaaji Maxamed Cabdullahi Habsiye, Maxamed Cabdullahi Habsiye, raalli ahow mudane. Marka laga yimaado dhacdooyinka aad labadiinaba ka hadasheen ee ku salaysan xaaladda siday wax u jiraan, waxaa kale oo jira dadku siyaabo badan ayay wax u wadaagaan oo ah jaarnimo iyo waxyaabo kale oo ehelnimaa jirta. Dhaqanku wuxuu leeyahay wax badan oo isku sidkan ama isku soohan oo soo jireen ah. Haddii siyaasad ahaan arrintan loo adeegsaday, dadkii dhaqanka ahaa ee goboladan waqooyiga deganaa ama Somaliland dhacdadan kama aysan hadal. Maxaad is leedahay sababtay uga aamusan yihiin waa waxaas iyo waxaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay Faysal. Run ahaantii dhacdadan waxay uga aamusan horta marka dee taariikhda dib loogu noqdo ama dee sideeda muxuu ahaa, sida Cali Baxarba sheegay, yani runta laga sheego, waxa weeye saldanadan waa saldanada ugu faca weyn, yani marka yani maaragtay Soomaaliba la yidhaahdo ama muxuu ahaa inteeda badan ama xagga waqooyiga marka ilaa Ethiopia, saldanada faca weyn ee ugu weyn. Saldanada soo xigtaa waa saldanad yani maaragtay dee reerka aynu deriska nahay, maxaa Isaaqan idhaahdo, Isaaq ma wada aha saldanad. Isaaq waxa lahaa un Garxajis. Garxajis un baa lahaa saldanada. Garxajis iyo taa muxuu ahaa Gadabuursi iyo ta Ciise wax u dhexeeyey ma jiro. Hadda muxuu ahaa yani ninkan muxuu ahaa yani maaragtay kulley anigu carabka la dhacayo oo yani iminka meesha haya, dee saldanad muxuu ahaa dhaqan ahaan soo jireenaho muxuu ahaa ay kusoo caanamaaleen oo uu ka soo jeedaa ma jirto. That's why yani saldanad gebigeygaba aanu muxuu ahaa tixgelinteed siinayn ama muxuu aha, waayo maba garanayo, waayo de wuxuu isagu taariikh u leeyahay ma aha. Marka cid kale kolley muxuu ahaa canaanta muxuu ahaa saari maayo. Waa laga yaabaa inay muxuu ahaa weli isleeyihiin war waxaan dhacay dee inay yani faj'ad iyo muxuu ahaa yani wareer ku noqotay, laakiin yani qolada aan sugayaa muxuu ahaa ama muxuu ahaa laga filayaa inay jawaab ka bixiso waa saldanadaha jiray ee muxuu ahaa ama taa ku xigtay ee Garxajis ama ta Ciisaha ama waa dadka nooc saldanadahaas ayaa yani maaragtay loo baahnaa dee inay ka hadlaan. Inay ka hadli doonaan iyo inay ka aamusi doonaanna weli waa yani waa muxuu ahaa waxa aan sugayno. Sideedaanan ugu xisaabtami doonaa dee saldanada ka hadasha iyo saldanada ka hadli weyda intaba. Marka taasi waa sidaa oo muxuu ahaa dee yani iyo aan yaro sugno. Shalay bay wax dhaceen, maanta dadku inay ku wareereen baa suuragala. Bal marka sida looga fal celiyey, sida looga jawaabay, Soomaaliya uga jawaabto ee weliba saldanadaha dariska la hayaa ay uga jawaabaan, muxuu ahaa aynu eegno. Intaas baan muxuu ahaa iyadana ku ururin lahaa.
Waa hagaag. Si aan qodobkan koobaad waan soo gunaanadeena insha Allah. Run ahaantii ugaaska waa uu hadlay, waxa uu ka hadlay in run ahaantii ay jirto in isaga laftiisa ama qudhiisa la doonayay in la waxyeeleeyo, laakiin tii alle aysan taasi ku dhicin. Markaad soo xoorisaan labadiinaba, anoo iminka doonayo mudane Cali Baxar inaan la hadlo, maxaa yani keeni kara in la beegsado yani ruuxii ugu sarreeyey maqaamkii bulshadan matalayay ama ugaaskii bulshadan matalayay in la beegsado?
Oo ayba dhacdo in la dilo, taasi dee sababta keeni karaysa marka laga yimaado waxyaabaha kale mugdiga ku jira waa maxay baad is leedahay, mudane Cali, annagoo qodobkan sii gabagabayna? Kusoo dhawow.
Aad baad umahadsantahay, Faysalow. Horta midaan saxo waxa weeye, saldanadahan aynu ka hadlaynaa malaha inagu taariikhdaynu ku soconnaa, maogta?
Waa sidaa.
Taariikhuhu way isbedeleen adduunka. Somaliland saldanad ma haysato, jabhad baa haysata, saldanad mayna qabsan. Saldanada laga hadlayo dee goore suldaanka ciidagalaha oo ugu magac dheer, Suldaan Cabdillaahi baa la odhan jiray, wuxuu ninkii lixda gobol yidhi Isaaq baalabu. Waa taad ka hadlaysana, waa saldanadaad ka hadlaysaan, waa taa. May fahmaysaan? Saldanada Ciiseed sheegaysaana waa labada nin, waa ninkaa yarka ah ee inaba aynu Seylac ka eriyinay, ila runtaa la sheegayaa, ma garanaysa? Saldanadi markaa ma jiraan, suldaan baa sidaa la yeelay, adduunka sidaa maa, qabaa'il baa jira. Aynu iska dhaadhicino taa, Gadabursow, aynu iska dhaadhicino dowladaa jira iyo qabaa'il baa jira. Qabiilkan Gadabursee la haysto hadduu taa fahmi waayo, cid kale ka filay inay u soo gurmato, we are at loss. Taas waa taa. Sida aniga ay waxay igu muuqdaan waxa weeye, Gadabursi maxaa, yani maxaa keenay baa tidhi in sidaa loo galo ugaaska, in sidaa loo galo? Waxa sidan loo galay maaha ugaaska, ugaasku is just one of us.
Waa sax.
Waxa sidan loo galay ee halkan la gaadhsiiyey waa Gadabuursi, ugaaska maaha. Waa sida aynu inagu nahay. This is what we are. Waa lagu tusayaa inaanad waxba ka ahayn. Way dhacdaa, maaha ugaaskun kuma dhacine, meel walba way inagu dhacdaa. Waynu uun sii jeednaayoo dhabarkiina dhabarkaa laynaga saaran yahay, qaarna waa kaasi fartaa Hargeysa laga soo fuulayo. Marka maaha ugaasku xumaan uu sameeyana, maaha shaksiyad uu isagu leeyahayna maaha. Waxaa lagu tusayaa, Gadabursow, waxa aad tahay, waxa aad tahay. Waxa bedelina waxa weeye qabaa'ilkan dhulka qabsaday ee adiga ku qabsaday baad iska kicin kari laadahay. Ilaa aad iska kiciso oo adigu aad wax noqotona, 100 ugaaskeen waxba ma tihid. Realitygu waa kaa, iyaynaan ka warwareegin, anugu aragtidaydaan hadlaya. Inay markaa nidhaahno salaadi ugaas maxaa saldanadaha kale ay noo hadlaan, aynu jawaabaha saxaha isweydiino. Let us ask ourselves the right question. Deedna aan asarkeena asarka raadino, laakiin yaynaan meel kale wax ka raadinin. Cid kaloo kuusoo gurmanaysaa ma jirto. This is where you are. Adigu Ilaahay iskiin baday. Cadowgaagu hadduu walaalkaa noqdo, horta dilkaa, ka ku xigana dil, isxoree, ugaas markaasaad yeelanay. Waad mahadsantihi.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Qodobkii labaad ee barnaamijkeena isagoo gabagaba ah, waxaa jira dhowaan, waxaan u yeerayaa mudane Obsiye. Mudane, waxaa jira weedh odhanaysa warafka iyo weedha maxaa kulmiyey? Go'aamo maxkamadda magaalada Hargeysa ayaa waxay soo saartay go'aan ah in sidii 2005-tii lagu galo doorashada gobollada galbeedka, Awdal iyo Sadal iyo Gabiley. Dadka ku dhaqan waa ay qaadaceen inay doorashada galaan. Waa maxay baad is leedahay marka aad eegto maxkamaddii iyo booliiskii iyo fulintii iyo xisbiyadii iyo madaxweynihii oo isku wada xaafad ah ayaa waxay soo saareen go'aamo ah in sidaa lagu jiirsiiyo dadka reer Awdal iyo Gabiley iyo Salal degan? Bal qodobkaa kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qodobkani iyo waxa shalay dhacay way isbarkan yihiin, waayo mar bay soo wada baxeen, ma garat?
Waaya.
Dee ree Awdalna wixii ay go'aan gaadheen dhaqankooga iyo dhalinyaradooda iyo aqoon-yahankooga iyo odayaashooda, wixii ay go'aan soo saareen waynagii hore u dhegaysanay ogeyn ay hore usoo baxday. Marka maxkamadda mar haddaan teeda ku noqdo, waxa wada socda falkan shalay dhacay iyo maxkamaddu waxa ay sharciga ka dhigayso, sharci maaha laakiin waxay sharciga ka dhigayso ee lagu socdo waa wax wada socda weeye. Sidaa uu Cali Baxar u sheegayo, waa wax ku wajahan ciddan hadalka ka keentay, waxan cid wax ku wajahan wey. Waxa maxkamadda ka soo baxayna Garyaqaanaa ka hadlay oo muxuu ahaa, xataa reerka aan sheegayna ayaa ka hadlay, horey u sheegeen. Haddii marka sharci iyo muxuu ahaa qodobo iyo wax muxuu ahaa hore loo dhigtay dib layskula noqdo, dee ma waafaqsana midnaba oo sharci maaha. Waxa weeye maxkamad yani xeer dhaqan galay oo yani 15 sannadood ka hor muxuu ahaa golaha muxuu ahaa baarlamaanku ay sharciyeeyeen oo muxuu ahaa ay soo saareen, xeerna xeer unbaa bedela. Wax ka bedel xeer iyo kaabis iyo muxuu ahaa wax ku darid xeerna dee qoladii marka horeba soo saartay sharci dejinta ahayd. Yani maaragtay markaan dowladnimada dee qiyaasno, waxana waa sharci dejin, waa garsoor iyo muxuu ahaa
Fulin.
iyo fulinta iyo muxuu ahaa, waa intaa weeye ay ka kooban tahay.
Waaya.
Marka wixii ay 15 sannadood ka hor ay golaha sharci dejintu ay xeer ku approve gareeyeen oo xeer number 20 haddaan yaro taabto oo muxuu aha 2005 oo muxuu aha qodobkiisa 12aad oo doorashadan oo keliya markaasoo keliya ayaa lagu gelayaa ahaa. Xeer dejintii uunbaa kaabis ama wax ka bedel ku samayn kartee, xeerna xeer uunbaa bedeli kare. Maxkamaddu dee meelay ka soo gasho ciddan ku wada dacwiyeysa ee dee loogu yeedhay ee labada dhinacee mudiciga iyo madaacaleyhiga muxuu aha maxkamaddu ay ugar qaaday kama garanayno oo wax meesha ka muuqda maaha. Marka laakiin waxa weeye waxa maxkamadda ka soo baxay waxa weeye anaa idhi, waanad ku khasban tahay, haddaad diidana qorigaasaa kule iyo xabaddaa eegada. Wax maxkamadda ka soo baxay waa waxaa wey laakiin wax sharci iyo nidaam iyo xeer iyo wax lagu tilmaami karo oo u dhow midna maaha, midna maaha. Marka labada falna way wada socdaan, waana halka lagu socdaana waa halkaa. Marka waa intaasaa muxuu ahaa iyadu waa yani cadaalad darro halkii ugu sarraysay baa muxuu ahaa oo aan loo aaba yeelayn oo sidaa Cali Baxarba sheegayo oo qabiil ku salaysan oo weliba koox kusii salaysan ayaa muxuu ahaye yaa sharci laga dhigayaa oo dadka muxuu ahaye maxkamada looga dhigaya oo lasoo saaraya. Marka waa intaas wey.
Waa hagaag, waa hagaag. Gabagabadii barnaamijkeena ayaanu ku jirnaa. Iminkana mudane Doctor Cali Baxar baanu yeeraya. Mudane, qodobkaa dambe haddii aad doonayso inaad wax ku darto arrintan maxkamadda ee mudanahan imika ka hadlay, kusoo dhawow.
Waaya, asalaamu calaykum. Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa run weeye, ilaahay halkaa uu dhigay bay taallaa arrintu. Waxan waa wax isku xidhan, ujeedooyin baa jira. Yeel anaa idhiya weeye. Waxa uu ninka kani ugaaskiisii iyo ummaddiisii iyo u baabi'iyey ninka Gadabuursiga jooga Boorama jooga, meesha Boorama la yidhaahdo, malaa in dadka laga raray u baahan tahay. Gadabuursi halka siyaasadiisu taalle waa Boorama, Booramaana la degtay. Nimanka ka hor yimi ugaaskoogii iyo ummaddoodii waxa quray rabaan, waxa quray rabaan iyo waxaan maxkamaddu soo saartay waa sida Cabdillahi sheegay, way isku xidhan yihin. Waxa marka keliya waxa weeye factorka keliya, yani waxaan waa fili karaa, waa yani waad fili kartaa. Dadka waxay yidhaha dhagax kor loo turay wuu soo noqonaa. Waa scientific, waa runtii, waa gravity. Marka waxa weeye dhagaxaa la tuuray inuu soo dhacayo waa ogey maxkamaddu inay sidaa odhanayso, waan ogey. Maxkamadda u badheedhay inay qodobalaasho oo iska tuurto, dee magacaaba ku khasaara ah, magacaaba khasaara ah inaynu maxkamad inagu ku dhidhaa.
Absolutely.
Ummadday jeelal iska dhigtaa aan waxba samayn, kuwa criminal way soo daysaa. Marka yaynaan ku xisaabtamin maxkamaddu waxaanay soo saartay wax laga fikiray oo yani la eegay oo nin xaakimay ka fikiray oo ku base garaysan jurisdiction iyo qawaaniin ku base maaha. Dee waa waxun ninkan wuxuu rabaa loo soo ansixiyey. Laakiin qodobka fahma, why this Awdal maxaa pressureka loo saaraya? Do you see anyone meel kale oo pressure la saaray maad aragtay? Maxaa Awdal pressureka saaray? Kow, iyagaa isduleeyey oo dhexdooda dulaysan oo la marsiin karaa waxa la rabo. Ta labaad waxa weeye Awdal Dhulka ay leedahay maanta xubin xubinta loo qaadanayo baa la rabaa aakhirka in la rumeeyo. Sidaad og tihiin, niman xildhibaano ah oo Ciise ah oo meele ka soo galeen cidi ogeyn oo number ku soo bixin iyaa ilaa Xamar taxan. Waa og tihiin cidda ka dambaysa. Waxaa la rabaa waxay in la yidhahdo Gadabuursow, saddexdan kursiyaad ka qaylinaysaa baaba nus qaadanaynaa. Waa reality oo ogaada taa, dhigta u dhiga. Haddii election dhaco, nus baa loo soo reebi Gadabuursi, nusna Ciisaa la siin. Kuraasidan mee cillada taale Ciisuu sheegan waa in la keenaa regionka la keeno oo la yidhaha halkaasay ka soo baxeen. War waxan waxbaa ka dambeeya. Marka qadiyadda Gadabuursi halkuu iska taagay ee ahayd yeeli mayno, yeeli mayno, waa inay ku noqoto, unless Gadabuursi uu rabo inuu dhinto oo wiilkiisu dhinto, dee idaa ciidana kugu deen mayso. Marka qadiyaddu yaynaan ku daalin. Maxay maxkamaddu waxaa u samaysay? Maxkamadda inagoon xaakim ahayn baan garan karraa waxaa u samaysay. Muxuu ina Biixi waxaa u sameeyey? Ina Biixi wuxuu rabaa inagaa og. Marka waxani waxa weeye wax isku xidhan, waa sidaa Cabdillaahi u dhigay. Waxay u taallaa marka Gadabuursi inuu positionkaa uu qaatay adduunka ka dhaadhiciyey, waraaqaha meel walba loo diray, istaago, dagaal u diyaar garoobo. Kuwa Kililka Shanaad dega iyo kuwa meel kala degaaba ay u diyaar garoobaan Gadabuursiday isku xoreyn lahaa. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa ayaan kusoo afmeeraynaa waraysigeeni gaabnaa, barnaamijkeena Arliya Maanta qaybteedii hore inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Xaaji Maxamed Cabdullahi Habsiye oo joogo dalka Sweden, sidoo kale Doctor Cali Baxar oo isagana joogo dalka Maraykanka. Qaybta hore inta ayaan kusoo afmeeraynaa. Aad baad u mahadsantihiin, mudanayaal.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Salaamaya dhammaantiin.
Waay, asalaamu calaykum Cabdi.
Daawadayaal, iminkana waxaan idin yar dhegaysanayaa waraysi kooban oo aan la yeeshay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi oo iminka ku sugan magaalada Jigjiga iyo wixii halkaa ka dhacay shalay oo inooga warramayo. Marka ila yar dhegaysta. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waa barnaamijyadeeni aad kala socoteen Airo TV, waa barnaamijkeeni Arliya Maanta. Maanta waxaa barnaamijka marti inoogu ah Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo ah ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi. Ugaas Cabdirashiid waa ugaas tirsada ilaa 19 ugaas. Waa ugaas ka soo jeeda dadkii geesiyadii iyo halyeeyadii Geeska Afrika ku suntanaa. Waa Cabdirashiid wuxuu maanta ugaas u yahay bulsho ku nool saddex wadan: Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa kaloo ugaas u yahay kumanaan iyo kumanaan kale oo dibadda ku nool ama qurbaha. Ugaaska waxaa dhacday arrin uguba shalay uu kala kulmay isagoo doonayo magaalooyinkiisii iyo dalkiisii inuu bulshadiisii u tago. Degmada Awbare iyo degmada Boorama xadka u dhexeeya ayaa uu kala kulmay arrin dhaqanka iyo soomaalinimadaba wax ku cusub ah. Ugaaska qadku si toos ugu jiraa. Ugaas, soo dhawow. Shalay bal wixii dhacay inooga waran.
Waad mahadsan tahay, Faysal Roone, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna badbaadiyey baa mahadaale. Shalay ayaan ka baxnay ilaa 9-kii subaxnimo. Waxaan markaa baxnay xaggii dhulkii maarkis deegaankii gobolka Awdal. Dabadeedna waxaan sii marnay Lafa Ciise ilaa Shedheer ilaa Awbare. Waxaan gaarnay Qoryo Cawl abaar saacadda markaa ahayd ilaa 11-kii iyo barkii, halkaas oo markaa ay shacabkeenii ka soo baxay xagga Boorama oo na sugayey, oo ma arkaysaa hiddihii iyo dhaqankii soo diyaariyeen oo nabadgeliyo wax walba ay caadi ku yimaadeen. Marka annaguna kolkaan halkaas soo gaarnay 11-kii subaxnimo iyo barkii, waxaan la kulannay dee dad ma arkaysaa ciidan diyaarsan oo dee aan u malaynayo jihadii sanantii oo dirays xidhatay ay meesha nagu sugaysay, oonan horena loogu sii sheegin uun baan afka uga galnay. Dee dadka deegaankoodii iyo dadkoodii uun u tagay un baan sidii beryihii hore dowladdii, muxuu ahaa, madaxweynihii hore Maxamed Siiraanyo aan laba jeer tegay oon sidaasun aan ku tagun baan moodayay, laakiin wixii shalay wax weyn baa dee meesha ka dhacay. Halkii xabad baa la bilaabay aan cidna loo abayeelay. Haddiina Liyu Boolisku markaa meeshaa joogin, dee dhibaato badan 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 baa dadka iyo shacabka iyo aniga bay soo gaari lahaa. Nasiib wanaag raggiibaa marka xabadii markay bilaabeen xabar ay socotay muddo ilaa 20 daqiiqa ee dadkii maaragtay wax dhaawaca iyo ay gaadhsiiyeen oo hoos ugu dhigta ay hayeen qaarkood, sida la sheegayo in dadka la gumaado RRU-da iyo Hargeysa laga soo diray layidhi ayay hawshan la qabsatay. Waxaasay ahayd. Intaasaan anugu kusoo gaabinaya hawsha meesha ka dhacday. Wax dhib yar ma ahayn. Waxa weeye waxaananu dee filayno annagoonan xataa usoo diyaargaroobin oo dhaqankii iyo ma arkaysa wanaagun ku soconna unbaan balaayada la kulannay. Dee xabad uun lagula hor yimid, dee dhibaatadaas baan na qabsatay shalay.
Ugaas, adigoo mahadsan, maadaama Ugaas Cabdirashiid adigu aad tahay ugaas dhaqan oo aad siyaasad ku jirin, safarkaagiina uu ahaa safar dhulkaagii aad ku maraysay oo dadkaagiina aad u tegaysay, waxaa jira salaadiin ka timid Boorama oo idinla joogtay oo aanu ka daawanay social mediaha. Maxaa arrintani isku yacni sidkay siyaasad iyo arrintiina iyo dhaqanka? Marka aad bal dadkaa la waraysatay, waa maxay baad is leedahay waxyaabaha loo beegsaday safarkaaga?
Wallaahi dee kolley shaydaan baa meesha ku jira oo weji kalunbu uunbay u arkeen, laakiin annagu sidaa nabadyada uun baanu awalba ugu tegi jirno dadkeeniyo xagga dadkaygoo maaragtay dhinaca saddexda qayboodba degan, oo xaggaas Awdalna degan, xaggan Jabuutina degan, xaggan Ethiopiana degan uun bay ahayd. Markaa safarada dee caadiga la iska baxayo oo dadkaagii kolba meeshii ay kugu yeedhaan ama aad istiraahid muddo aad kasoo raatay bal dadkaagii soo booqa un bay ahayd. Anu dadkaygii soo booqa un baan lahaa. Na looma sii sheegin inay dee meesha ay ciidankaa hubaysan ee ma arkaysa RRU-da iyo eedda jabhadaysan inay meesha joogaan na looma sheegin. Hadday dee joogaan waan iskaga joogi lahayn ama meelo kaleba mari lahayn. Ilaan dadka dhulkayagii iyo guryahayagii baan tegaynaa. Marka kolley waxaan isleeyahay un dee wixii sawirkii unbaa malaha u fasiray niman dee ummadda maaragtay isku dilaya unbaa malaha been u sheego. Dee ugaasku wuxuu kasoo horjeedaa doorashada iyo waxaas unbay malaha dee iyo saami qaybsiga iyo waxyaalaha unbaa malaha loo sheegaa laga yaabaa. Laakiin annagu waxaaba umaan dadkeenii aan muddada ka raadnay bal soo booqda unbaa annaga nagu jirtay, fikirka oo nagu jiray ma jiro. Dhaqankuna dee kolba meeshii dadkiisu joogaan inuu soo arko oo xaaladda ka soo eego oo wixii talooyinana uu siiyo unbaa weeyaan wanaagga dhaqanku. Laakiin tii maanta way isbedeshay oo waad aragteen in dee meeshii ay dadaan kuu naxaynba meesha ay joogaan oo shacabkii u naxayn oo dhalinyaradii maaragtay dharkii hiddaha iyo dhaqanka sita ay xabadda la dhacayeen oo hortaydii anoo taagan baan arkay. Waxaa damiirkayga markaa uu isbedelay runtii. Waxa weeyaan maanta waxaan arkayaa in la haystayaal dadkaygii xagga ay yihiin oo ay xaaladdu ay ka duwan tahay tii hore ku dhaqmi jirnay aanay ahayn ayaa maanta iyo caddaatay.
Mudane Ugaas, Mudane Ugaas, adigoo mahadsan mar kale, xaqiiqdii markaad leedahay dadkayga xagga degan waa lahaystayaal, waxaa jiro dad badan oo gobolka u dhashay oo aaminsan inay xor yihiin maskaxiyan, dhaqaale ahaan intaba iyo siyaasadba. Marka dadkaasi oo aad weliba iyagana dee ugaas u tahay, kuwa waxaa aaminsan iyo kuwa aaminsan in la haystaba, waa maxay baaqa aad qolyaha noocaasa u jeedinayso, ugaas? Kusoo dhawo mar kale.
Runtii anugu dee waxaan u arkayaa ummadda haddaanad adigii dhaqankiiba maanta aan waxba la rabin oo xabad in lay dilaba la doonaya, haddayna liyugaas maanta ayna joogin maanta dee in lay dilo oo ma arkaysa operationkaas lasoo sameeyey waa mid dhagaraysan, mid caadiya, wax dee caadi lagu tilmaamo maaha. Waxa weeye marka la hayste waxaan u nahay dee dhulkeennii iyo dadkeennii xor ma aha.
In badan baan anugu ka aamusnaa oon dhowrayay in ay, ma arkaysaa, dee bal wuxuuna isbedeli doonaan oo sidan dadka loola dhaqmayo ee cabashadan faraha badan ay jirto oo dhalinyaradii wax baratay, hadday tahay scholarshipyo, hadday tahay shaqooyinkii, dee garabyashina un lagu wado oo qabiilka un la eegayo, xataa telefoonada la eegayo, meesha uu qofkaasi telefoonkiisaasi CV-giisa marka la baadhayo inuu gobolka Awda lagu telefoonkaasi yahay, in markaasi xataa sidaas maaragtay loogu qiimeeyo oo ragga maaragtay xataa scholarshipyada qaar Addis Ababaan ku arkay ay ii sheegeen hooyadii ay kusoo galeen oo inay maaragtay ahayn hooyadii markaa reerkaas ay yihiin, sabab sidaas oo kale ay kusoo galeen oonan markaa aan loo eegayn, yani qabiil loo eegayo, deeqihii waxbarashada la geynayey, ciidankii darajooyinkii la siinayey qabiil loo eegayo. Waxyaabahaasoo dhan markaan eegto, Somaliland la wada leeyahayba meesha aanay jirin ee qabiil uun dee wixii lagu qaybsanayo uu yahay. Runtii adna aadanad ka maqnayn miiskii wax lagu qaybsanayey. Waxaasoo dhani waa dhibaatooyinka shacabka haysta. Marka haddii ayna de dadkii xorba ahayn oo inay xaqoodii sheegan karayn, wixii ka maqnaaba inay sheegan karin, dee markaa waxaan sida waa la haystayaal in dadku dee marka ay dee qabiil uun mar haddii lagu qaybsanayo, dee dadkaagii runtii inay aad u hadashid ba maanta quman baan isiri. Waqtigan baa lasoo gaadhay. Mar haddii annagiiba dilna loo geysanayo, dee maxaa shacabkiina bal maxaad u malayn dadkii laga xishoonayey ee brimageydadii marka sidan loo gelayo, bal shacabkii hoose ee dadkii rayidka ahaa sidee loola dhaqmayaa baan isiri. Marka taasaa iga hadlisay maanta inaan xaqiiqada siday tahay aan dadkayga u sheego oo ay dadkaygu dee markaasi ay xaqu xuquuqdooda ay raadsadaan. Madaxweynayaasha iyo dee dowladaha adduunku way og yihiin in dadkeenu ay yihiin xaqu dirar oy xaqooda raadsanayaan meel alla meeshay gashaba. Anna waan ku dadaalaynaa insha Allah.
Gabagabadii, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, dadka aad ugaaska u tahay waxay degan yihiin saddex wadan: Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale waxay ku filaqsan yihiin daafaha dunida, waa qurbajoog iyo qolqoljoogba way leeyihiin. Waxay leeyihiin siyaasiyiin mucaarad ah iyo kuwa muxaafid ah. Waxay leeyihiin aqoon-yahano, hooyooyin ama dumar ama dhalinyaro. Dadkaasi oo aad ugaaska u tahay, waa maxay baaqa ugu dambeeya oo noloshooda iyo hoggaankooda ku salaysan ee aad u jeedinayso?
Runtii waxaan u jeedinayaa dadkayga meel kastoo ay joogaanba inay horta midnimadu ay kow tahay, oy midoobaan, oo mid kasta xabaddaa la furayay maaragtay lagu furayay dee qabiil ma lahayn, cid kastay ku dhacaysay, jilib kastay ku dhacaysay. Marka in dadkani dadkaygu ay yihiin mid keliya, qabiilkoodu mid keliya inuu yahay oo gadabursi ah, taa aan hoos looga daadegin. Midda aan qaadanayna maanta taas weeyaan. Nin walba oo dibadda jooga waa in laysku yimaado, la wada tashado. Dadkeenii gudahana waa inay isku xidhnaadaan oo midnimadooda maaragtay ka shaqeeyaan oo aanay qabiil qabiilka iska daayaan. Ninka xuni qabiilku dooni buu noqon karaa, nin xun oo ma arkaysa aan dadkiisa u naxayn oo keligii un jeebkiisa buuxsanaya qajalaan soo aragnay. Waxa weeye ummadda ma anfacaya kaasi. Mid dan dadka tolka guud unuu shaqaynaya iyuunba la qaatay oo danta guud ka shaqaynaya. Marka ha la iska ilaaliyo ninka danta gaarkaa shaqaysanaya, ha la iska ilaaliyo ayaan leeyahay. Baaqaasi waxaan leeyahay ummadaydu ha midowdo. Midnimoon baan kaga bixi karnaa, wadajir baan kaga bixi karnaa dhibaatada maanta iyo xaqdarrada laynagu hayo. Taa uunbaa sal u ah. Haddaad tusaale yaro fiican aan ku siiyo, loogisiyeedka waad aragteen, marka ay libaax uu qabsado mid buu iskugu tagaa, haddii ay geeska soo wada jeedisana waxa weeye xabad kama taabto. Marka waxa weeye waxaan leeyahay midnimadu wax badan bay taraysaa, mid in la midoobo, walaalnimada laga shaqeeyo. Ilaahayna waxaan ku ducaynayaa inuu Ilaahay quluubteenna mideeyo, wadajirkeenna mideeyo, sidii aabayaasheen iyo awaawayaasheen inay soo gaarsiiyeen. Dhulkan Ilaahay baa ina dhigay, innagaa leh, cid kale ma laha. Waxaan leeyahay midooba, isku naxa, meel kasoo wada jeesta, warba geeskiina dib u soo jeediyo, carruurtiina iyo dhallaankiina dee ilaashada, oo dhulkiina ilaashada, macdantiina ilaashada ayaan u baaqaasaan u dirayaa dadkayga meel kastoo ay joogaan.
Qof keliya aan isku noqonno oo ma arkaysaa qacmihiisa, lugihiisa, jidhkiisu waa qof keliya hataan isku noqonno oo ma arkaysaa isku damqada, isku naxa, meel keliya aan wada marno, taasaan ku guulaysanaynaa baan qabaa. Ilaahayna ha wada barakeeyo awlaadda, Allah inii barakeeyo khayraha, Allah inii barakeeyo dhammaanba dadkayga. Ilaahay qulubtooda ha mideeyo, wadajirkana ha la xoojiyo. Meel kastood joogtaan Ilaahay shaqooyinka hayna siiyo, reeraha iyo awlaadana Allah inoo barakeeyo. Sidaasaan leeyahay. Waad miday, aad iyo aad baan inagu mahadnaqayaa. Faysalaadna waad mahadsan tahay, Ilaahay ku barakeeyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, ugaaska guud ee beelaha Gadabursi, oo aan waraysi kooban kala yeeshay dhacdadii ugubka dhaqanka Soomaaliyeed ku ahayd ee shalay ka dhacday inta u dhexaysa xadka degmada Awbare iyo degmada Boorama. Ugaas Cabdirashiid, mar kale waxaan kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee aad nooga aqbashay inaad qayb ka noqoto barnaamijkan.
Waad mahadsan tahay walaal.
Asalaamu calaykum. Gabagabadii barnaamijkeena waxa weeyaan inta ayaan kusoo afmeeraynaa arliya maanta aynu kaga hadlaynay jidgooyadii shalay loo yani lagala hortagay ama lagu sameeyey. Sidaad barnaamijka ka daawanayseen, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi oo ah ugaaska guud ee beelaha Gadabursi, iyo qodobka labaad ee ah maxkamadda magaalada Hargeysa oo soo saartay doorashada Somaliland in lagu geli doono sidii 2005-tii ay ahayd, qaab juujuuba ama ahayd markaa un in sidaa lagu galo. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ahaa qaybtii hore Xaaji Maxamed Cabdullaahi Obsiye oo jooga dalka Sweden, sidoo kale Doctor Cali Baxar oo jooga Maraykanka, iyo qaybtii ugu dambeysay oo ahayd waraysiga gaarka aan ugaaska maanta la yeeshay khadka taleefonka. Barnaamijka waxaa idin qaada dhiga anigoo Suxufi Abrone. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.